Iga raali noqo, aabba macaan.
Aabbo macaan oo ina saas yeeshay mar aan marka hore maxaa ii soo wici?
Ilaahay jannada Allah ku geeya aabbahay, hawaarin inaa wax dhalaa rabaa, aabbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim, soo dhawaada. Gabadhan waa taqaana, waa gabadhii aabaheed aflagaadeysay, weliba si live ah. Maanta aabaheed ayay weydiisanaysaa cafis, ay weydiisanaysaa. Bulshada ayaa ka keentay waxaas, waa laga keenay, aflagaado badan loo geystay. Ay muuqaalka ay furto waxaa agtahay inay caasiwaadiina tahay, wax walbaa loo geystay, murugo ayaa wax walba dhibaataa loo geystay. Waa lagu qasbay in aabaheed ay raaligeliso. Aabaheed nin maskiin iska durufaysan waaye, inay live soo fadhiisato caaysa maaha. Aabaheed ayaa ka aqbal, wuxuu leeyahay: "Aabe, intaa live soo fadhiisaneed maxaa inay igu sheegi weyse?" Maanta aabaheed ayay raaligelinaysaa, bal ka warramo.
Iga raali noqo, aabba macaan.
Aabbo macaan oo ina saas yeeshay mar aan marka hore maxaa ii soo wici?
Ilaahay jannada Allah ku geeya aabbahay, hawaarin inaa wax dhalaa rabaa, aabbo. Haye aabba macaan.
Aniga awar wadaacankeeda ubadkeeda ahayd magtaa wax kasta ugu samaysa waa ku cadbinayaa.
An qof xun miyi dadka. Iga raali noqo, aabba macaan.
Aabbo macaan oo ina saas yeeshay mar aan marka hore maxaa ii soo wici?
Ilaahay jannada.
Gabadhaani isbuuc ka hor qaladka weyn ayay gashay, qaladkii ugu darna awda gashay in waalidkeed ay ceeso, aabaheed dhahda aabba xun dhal aniga, oo wax walba ay ka sheegto. Bulshadii Soomaaliyeed ayaa ku kacday oo muuqaal ka soo falceliyay ayada aflagaada loo geystay. Waxaa la caasiwaalidiinaa tahay, baastaradaa tahay, oo waxaa tahay qof waxaa tahay aada u xun, naar jahanam ayaa geli doontaa. Wax walba loo sheegay, dhibaato walba maaragtay, muuqaal walba loo soo duubay, comment walba aqrisaba xumaanteeda ayaa taalo, ciideed ayaa taalo, nolosha ayay cariiri ku noqotay. Maanta ayay khasab ku noqotay in aabaheed soo raaligeliso. Aabaheed miskiin waaye. Hoo gabar walba oo aabaheed waa inay tixgelisaa, ama ayuu ku korin ama ku korin, laba gooraba. Hadduu adiga waxba ku siin xataa adiga dhacan kartaa, ogow, waa in asaga adeecdaa, waa in asaga ka xishootaa. Ogow, waa ninka keliya maalinta aweynaad ku bixi kara waaye. Maalinta haddaa asaceeysa ilmaha dhalaysa maxay tahay? Ilmaha aad dhali doonto caasi ku noqonaa, ogow. Xoolaha waxa dhis qof walba la siimaha, xoolaha ilmaha la siiya oo qofka Ilaahay xoola uu siiya, aabbaha hadduu waxba ku siin oo waxba Ilaahay u dhiibin, maaha inaa ku caasama adiga, maaha inaa adiga aflagaadisa maaha. Hadda dumar badan waxay gabadhaasi ku raacayaan in ayada gabadhaasi ay saxan tahay oo aabaheed waxba usoo qaban. Taasi maaha, halkaas gudub. Maanta aflagaada u geysto, naar jahanam ayaa gushaa. Kawaran maanta haddii aabaheed soo raaligelisay oo weliba ayadoo ilmeynaysa raaligelisay, ay tiri: "Aabba, raali inuu raali noqo, mar dambe waxaas u noqon maayo." Waa laga keenay, ogow, Soomaali ayaa ka keentay, qasab ayaa loogu keenay, ay iyo aflagaada darteed ayaa loogu keenay in meel walba ay marayso oo caasi waalidiin, waddo walba ay marayso caasi waalidiin, muuqaalka ay furto waa caasi waalidiin ku qoraya. Nolosha ayaa cariiri ku noqotay. Waxay samaysay ayay weys, aabeed ayay raalli noqotay, muuqaal ay dib usoo duubtay oo aabeed live live bulsho Soomaaliya ay dhegeysanayso, sidaa wada dhegeysateen waa Soomaalida. Marka ilmaha markii waalid laba waalid ay kala tagaan, hooyada markay gabadh hooyada u harto, ha la iska dhaafo ilmaha aabood lagu diraayo oo aabbaha ilmaha lagu diraa lahaa. Aabbaha waxba kuma siisan, weliga caano kuma gedin, iska dhaafa. Berri waxaa dhici doonta in ilmahaasi adiga aa qad ka bixiso oo aabood aflagaadiyeen, halkaasna caasi waalidiinimo ay ku noqdeen ee naar jahanamo ay ku galaan. Soomaaliya, muuqaalkaani waa muuqaal baraarujina, waa muuqaal bulsho Soomaaliyeed u baahan yihiin in ilmaha waalidkood lagu diraayo laga dhaafo. Ha la iska dhaafo waalidkan ilmaha lagu diraayo, oo waalidka haddii adiga oo labadaba waalid is xumeeyaan, ay xumaan ku kala tagaan, maaha in adiga ilmaha uga aargaysato, maaha inaa ilmaha uga aargaysato, maaha inaa ilmaha waalidka ku dirto, maaha inaa waalidkood ilmaha dhahdo maaha aabbaha waxba kuma siin weliga, alla caano kuma siin, maaha. Soomaalida yaa la iska dhaafo, weliba hooyooyinka la hadla, hooyooyinka la iska dhaafo waalidka ilmahooda lagu diraayo. Siiba inta badan waxaa dhacda hooyooyinka marka ilmaha lagu furo, ilmaha ayaga haystaan, ilmahaas ayay waxay ka buuxiyaan matoor culus inuu waalidkood waxba siisan. Iska dhaafa, beri ilmahaasi waxay noqon doonaan ilmo maaragtay caasi waalidiina, adiga xataa wax kuma galaan. Bal ka warrama gabadhan maalideedu waa aflagaadisa, aabaheed xitaa aabbo waxaan dhaatay aniga weligii waxay uma siisan, telefoon xataa kama qaban. Maantana waa aragteen sidii maaragtay u calaacalayso oo aabaheed maaragtay u raaligelinayso. Waxaas waa lagu qasba. Soomaaliya, muuqaalka la sheekeeyo, iska dhaafa dhalinyarada yaryarka oo maskaxdooda waxba aa qaadin, waalidkood aa ku daraysaan. Aniga aabbaha waxba ku siin weligiisa, Allah abaha kushin kugu furan. Maanta dhacaankiisa hataa, hilibkiisa hataa, kow dhaqdhaqaaqa aa ku socota asaaska Ilaah ka kow inaa maanta u shukriso leedahay, aalaad alxamdulilah dhahdo. Soomaaliya, muuqaalka sheekereeya. Gabadhii markaa raali ayaa ka dhahan oo waa ka raali ayaa raalnimada waa ka qaadan aabaheed. Maanta dee waa soo raaligelisay. Soomaalida markaan aad bay markaan muuqaalku falceli, waxay leeyihiin haddaa marba aabaa soo raaligelisay, Marka aniga waxba kuma qabno, laakiin maalmihii hore cabur ayay ku jirtay. Meesha ay furto waa caasi waalidiin, waddada ay marto waa caasi waalidiin, nolosha ayaa cariiri ku noqotay. Soomaalida muuqaalka la sheegaray, gabadhaani aabaheed maalin way aflagaadisay, maanta way usoo laabatay oo aabaheed markaan way raaligelisay. Qof walba waxaa loo baahay in waalidkiisa oo baari noqdo. Soomaaliyey, iska dhaafa waalidiinta ilmahooda lagu diraayo oo markay kala tagaan labada waalid, waalidka u hara ilmahaasi oo waalidkaas ilmaha ku diraayo oo leeyahay weliga wax kuma siisan, koob caanaa kuma shubin, waa khatar cadiim waaye. Muuqaalka hala shargareeyo. Adiga aad maadsan. Gabadhii caasi waalidiinka marka hore ahayd hadda caasi waalidiin maaha. Markaan waxaa waaye waa baari, aabaheed ayay markaa raaligelisay si live ah. Muuqaalka shargare, adiga aad maadsan. Walaalaha islaamka meel kasta ay joogaan au duceyno ila Ilaahay dhibka ka dulqaado. Muuqaalka shargare, adiga aad maadsan. Caasi waalidiin Ilaahay ma ogolo oo Soomaalina ma ogolo, ogow. Muuqaalka shargare, adiga aad maadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan waa gabagabo.